Buugag la xaday oo qiimahooda lagu qiyaasay 3.2 milyan oo dollar oo dib loo helay. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ku dhowaad 200 oo buug oo qiimahooda lagu qiyaasay in ka badan 3.2 milyan oo dollar oo laga xaday baqaar ku yaala magaalada London ayaa laga helay guri ku yaala miyiga dalka Romania, sida ay sheegeen booliiska. Waxay booliisku sheegeen in buugaagtan lagu raajoogay lagu hoos duugay gurigaas. Buugaagtan waxaa ka mid ahaa kuwii ugu horreeyey oo ay soo saareen saynisyahanada iyo qorayaasha u kala dhashay Talyaaniga iyo Ingiriiska ee kala ahaa Galileo iyo sidoo kale Isaac Newton. Waxay tuugadan dhaceen buugaagtan bishii Janaayo ee sanadkii 2017-kii, markii ay gudaha u galeen baqaar lagu kaydiyo buugaagta oo ku yaala UK. Waxaana raggan dhaca geystay la sheegay in ay ka tirsan yihiin koox burcada oo ka howlgasha gudaha Romania. Burcadan ayaa hadda ka hor dhacay qalab qiimo leh oo ku jiray baqaar ku yaala guud ahaan UK, sida ay sheegeen booliiska London. Waxay saraakiishu Arbacadii arkeen buugaagtan oo lagu hoos duugay guri ku yaala deegaanka Namito oo waqooyi bari ka xiga Romania. Booliisku waxay horey baaritaano ugu sameeyeen 45 deegaan oo ku kala yaala guud ahaan UK, Romania iyo sidoo kale Talyaaniga. 13 qof ayaa lagu soo dacweeyey arrintan, 12 ka mid a waxay qirteen dembiga. Buugaagtan waxaa ku jira kuwo qarnigii 16aad iyo qarnigii 17aad ay qoreen Galileo iyo Isaac Newton iyo farshaxamiisaha reer Spain. Buugaagtan waa kuwa qiimaha weyn u leh, waxaana intaas dheer waa kuwo aanan markaasi la badbaadin karin maadaama ay muhiim u leeyihiin dhaqamada caalamiga. Waxaa sidaas yiri Andrew Durham, oo waxaa sidaas yiri mid ka mid a saraakiisha booliiska. Markii la xaday buugaagtan waxaa lagu kaydiyey baqaar ku yaala London ka hor inta aanan loo xaraaj geynin magaalada Las Vegas ee dalka Maraykanka.